Maanta wixii ka dambeeyana muuqaal aad soo dhigtay inaan ku dhego, weliba aan ka hadlo, lagama yaabo. Laba miday noqonaysaa. Midda koowaad oo ah inaan raganimo bararacada aan isku raadsano oo weliba aan isku dhammaanaanay adiga ama aan Soma, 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 bisha Ramadaan soma, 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 waliyo farka ooya, fuqarada sakada siiya, saqa dhexe leylkii toosa, Rabbi u sujuudo barya, Rabbi u sujuudo urakuuxa. Allahu akbar. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalayga meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalo cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aad joogtaan waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, welibana aad aad u faraxsan tihiin. Anigana sidoo kale aad iyo aad baan faraxsanahay, waana caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaahay ka dulqaado, caafimaad Allah ku bedelo. Inta caafimaad haysatana Ilaahay ha u saa'idiyo. Aamiin dhaha. Horta saa mawduucaad ka soo aragteen igu qaata. Waxaad arki jirteen Muhanad oo soo fadhiista oo waxyaabo muhiim ah ka hadli jiray iyo waxyaabo idinka farxad idin gelin karaa, ama challenge ha noqdo ama prank ha noqdo, la soo fadhiisan jiray YouTube channelkiisa. Balse maalmahan waxaa socoto waxyaabo madaxgal la dhahayo, welibana waxay kusoo beegantay waqti aad iyo aad u xun. Still waan iska xakameynayaa oo welibana waxaan diidanahay inaan xadgudbo, welibana qofna wax u geysto ayaan diidanahay. Xitaa hadal hadduu kaa fagto xanuunkeeda ayay leedahay, mogtahay. Mideeda kale, muuqaalka ugu dambeeya aan soo geliyay waad arkayseen. Anigoona jeclayn inaan ka hadlo ayaan asxaabteyda codsigooda u tixgeliyey, sidaa darteeda uga hadlay. Waxyaabo muhiim ahna waan ka taataabtay. Waxaana ka dhahaa haddaad xasuusataan, waan awoodi karayaa inaan tanaasul sameeyo oo qofkaasna aan soo raali karayo oo wax walbana meeshaas aan kusoo afjari karo. Balse waxaan raaciyey, qofkaasi ma yahay qof u qalma in loo tago la soo raaligeliyo, mise qof ka muuqato inuu yahay qof jabigiisu degan yahay? Ma ahan. Taasna cadeen waxaa kugu filan muuqaalkii xalay talo oo soo geliyey. Yeah. Weliba waxaa meesha kaaga muuqata isaga inuu isla gar leeyahay oo welibana isla saxan yahay. Muuqaalkan idin tusaya. Okay. Muuqaalka dad aragteen waad aragteen, laakiin haddaadan arkin waa idin tusayaa. Askari dhukordhiga noo fura. Bismillah. Nuurdiin KL waa kana. Okay. Muuqaalka ugu dambeeyey wuxuu ku soo qoray: dadkan maxaa ka qaldan, si fiican oo fakara. Dadkaas yaa waay? Macnaa labadiinu naga wadaa anihii imaan. Okay. Taamleedkan wuxuu ku soo qoray: maskax yarida iska daaya. Wow, ninka maskaxda loogu imaaday. Okay, janaalkiisa gudaha uma sii galino, meeshan kaga dhufnayna. Okay, taasi anaga kaama yeelino. Fafaanta malayna ayana wato.
Markii hore.
Muuqaalka markaa furay, taasi kaama yeelin anoo dhahaya ka bilaabmatay. Asaga wuxuu ku xujiyey markay maskaxdaada wasaq tahay saas oo kale waa ka hor. Way dhacdaa, dhib ma lahan. Muuqaalkan an horta half ka mid ah waa daawaday, laakiin maan dhamaysan xaqiiqatan, wallaahi maan dhamaysan, laakiin half ka mid ah waa daawaday. Waxaan daawaday oo dhanna wuxuu ahaa wax aanan jirinoo bilaa macni ah. Waan ogahay aniguna uu dan leeyahay oo weliba dad qofka ugu badana ugu jawaabayay ama uu toos madaxa ugu galayay oo hadallo qalqaldan uu dhahayay aniga ayuu ahaa. Waayo runteeda ayaa gubtay. Waayo qofka bini'aadamka markaa run u sheegto ama xaqiiqda kala hadasho way gubtaa, aad ayay u danqisaa, weliba u xanuujisaa. Laakiin aniga Muhanad haddaan ahay kaama aamusaayo oo macnaha runta lama gambanayo. Haddaan ba awood u leeyahay inaan runta kuu sheego, runta lan kuu sheegaya. Lagama yaabo adiga dartaada inaan runta ugu leexdo, been aan kugu sasabo. Never, lagama yaabo taas. Muuqaalkaana ma danaynayo mana xiiseynayo inaan dib u daawado, maxaa yeelay muuqaalka oo dhan haddaa fiiriso wuxuu ka hadlayaa asaga wuxuu yahay ayuu banaanka soo dhigay. Yeah. Adduunkan weligaa iska ilaalis mar haddaa social media ku jirto, Inay dadka ku wada bartaan, adiga dhan inay ku bartaan, ma aragta, iska ilaali. Haddii lagu wada barto, bis waa fashil ayaa tahay adiga dhan. Mideeda kale, muuqaalkan wuxuu sii tarjumayaa mar haddaan anigu isdhahno tanaasul sameeya oo weliba ninkaasi waa ka qaldan tihiin prank-kii inaad ku samayseen, ayaa xitaa prank-kii kadib ayuu ka cawaadayay. Waayo muuqaalkan dhan wuxuu ka hadlaya waxay tahay, aniga kama hadlayo prank-iga soo dhahaya ee prank-iga kadib waxaa samayseen aan ka hadlaya. Okay, waan ba isdhahnayba prank-iga kadib waxaad samayseen qalad weyn ayay agtiina ka tahay, ninkaasna gafweyn ayaad u geysateen, niyo tanaasul sameeya, u taga, madaxa ka soo salaaxo, raalli noqo soo dhaha. Haddaan is dhahi lahayn xitaa isagii shalay aan gurigiisa joognay maanta isma dhahayo niyo waxaa samaynaysid xadgudub weeyaano, raggaas waa rag waaweyn, walaalahaaga ayay ahaayeen, qiimahaas ayay agtaada ku lahaayeen, niyo ka daa, asaga bis ma dhahayba. Marka sababta aniga aan isku dhahayna maxay tahay? Isma dhihi karno. Ya maanta waxaad meesha u soo fadhiisatay inaa aniga madaxa iga gasho oo weliba maskaxdayda wasaqa ugu tilmaanto. Marka sidee ku awooda marka inaan ku imaado raalli noqon karo? Kuma dhahayo. Laakiin mid baa kuu sheegayaa, channelkan haddaan ka hadlaya anigaa iska leh, umana furanin nin rag maanta inaan ugu baqbaqleeyo mise aan waqtigayga ku lumiyo, uma furanin. Weliba nooca uu kala ah maanta inaan la soo fadhiisto aan u jawaabo, maaragtay, muhiimadeyda ma ahayn oo channelkan u furaya. Balse muhiimadda channelkan u furaya waxay tahay inaan walaalahayga igu xiran oo weliba subscribe-kii siiya, like-tii siiya, i taageersan, inaan usoo gudbiyo waxyaabo ay ku farxaan oo welibana maalintooda u qurxinaya iyo waxyaabo kale ay ka faa'iidaystaan inaan usoo gudbiyo ayaan u furtay. Balse nin rag ah oo maanta adigoo kale maanta hadduu fartiga kuu soo taago, uma qalma maanta inaan waqtigaygii aan ku lumiyo, welibana energygayga aan ku khasaariyo, weliba hadal ahaan aan ugu khasaariyo. Taas uma qalma qofkaasi. Balse qofkaasi wuxuu u qalmaa hadduuba nin rag yahay inaan cadcadooy isku raadsano. War channelkan aa arkaysa inaan soo fadhiisto maanta weligay ma dhihin qof hebel ayaa sidaas igu sameeyey, sidaas igu sameeyey, weligay ma dhihin. Dumar iskaba daaba, rag xataa ma dhihin weligay, ma dhicin taasi, mana laga yaabo inay dhacdo. Balse adiga maanta muuqaalkan aa soo duubtay, weliba kana ugu dambeeya aa soo duubtay, wuxuu caddaynayaa inaad tahay qof kibir badan, inaad tahay qof isdabeyni badan, inaad tahay qof maanta u qalmin in loo soo martisooro oo welibana loo imaado, la soo booqdo. Waxaana kaloo caddays maanta inaadan ahayn qof walaal laga dhigtaa oo welibana la soo dhawaysto, weliba madaxa la saara, cizi karaamana loo sameeya, inaadan ahayn ayaa meesha ka muujisay. Yeah. Horta waxaana beenaya, mataqaanaa, dadka qaarkood eena daawanaya maanta, wallaahi Ilaahay caqligooda wuu dhammaystiray. Runta ay kaa sheegayaan waxay ka arkaan ayayna commentiga kugu soo qorayaan. Ani muuqaalkan markaa daawaday commentiga waan arkay, badanaana dadka waxay soo qorayeen inay arkeen adiga dhan waxaa tahay 0.0 inaad tahay ayaa dadka tustay. Marka ani maxaan kaa faa'iida haddaa meeshaan soo fadhiisto aan kaa babaqlay? Maxaan kaa faa'iida? Waxba kaama faa'iidayo. Yeah. Laba miday noqonaysaa. Midda koowaad oo ah inaan raganimo bararacada aan isku raadsano oo weliba aan isku dhammaananay adiga, ama faraha aan iska qaadno oo weliba aan kala dhammaano. Labadaasi wax ka soo sokeeya ma jirto, ma fahmino? Maanta waxaa tahaba haddaa meesha soo dhigtay, aniga waxaad agteyda qiimo ka leedahay ma jirto. Ya maanta waxay ka dambeeyeen muuqaal aad soo dhigtay inaan ku dhego, weliba aan ka hadlo, lagama yaabo. Ya waa laga yaabaa haddii aniga far ay igu soo taagto kale inaan ka hadlo, laakiin muuqaal adi aad soo dhigtay inaan ka hadlo, xitaa inaad daawada lagama yaabo. Maxaa yeele waxaa taa oo dhan ama bartayba banaanka aad soo dhigtay. Marka intaan ka badan inaan energy kugu khasaariyo ma aha waxaad u qalantid xaqiiqatan. Asxaabteydana waan raalgaraynayaa, waana ogahay bil Ramadaan lagu jiro oona laga fiican yahay waxyaabahan samaynayno, laakiin maanta nirag hadduu kugu soo xadgudbo, raganimadaada inaad u kaashato waa khasab. Yeah. Ani waxyaabaha aan samaynayo weliba aan YouTube-kaa soo dhigayo ma ahan walaa xaqiiqatan waxaan raalli ka ahay. Waxyaabaha aan maanta soo dhigayo YouTube-ka ma ahan walaa waxaan xaqiiqatan waxaan raalli ka ahay ma ahan. Yeah. Waana idin sheegay, waan tanaasuli karaa, waana dhaafi karaa, farahana waa ka qaadi karaa. Waana tanaasuli karaa, waana dhaafi karaa, farahana waa ka qaadi karaa. Laakiin isaga ha noqdo qof isaadkeeya oo welibana u dulqaata wax walba ha noqdo. Raganimadaadana tus, saaxiib, ma fahantay? Marka anyway, waa kuwaasi timaada muuqaalkaas qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka intaan ku kulmayn waxaan kaga tegay anigoo maanada bash bash barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.